قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. متفق عليه. Haddaba Qur'aanka Kariimka ah ajarkiisu labanlaab ayuu u yahay qofka Qur'aanku ku adag yahay. Haddii Qur-aanku uu kugu adag yahay oo aad rabtid Qur'aanka Kariimka inaad baratid, iyo haddii aanu kugu adkayn oo aad mar walba ajarka tilaawadda iyo amba xifdiga amba tasxiixi tilaawa iyo tajwiidka iyo culumta Qur'aanka oo tafsiirku ka mid yahay, dhammaan haddii aad rabtid, waxa aad la soo xidhiidhaa Markaz Albayaan litacliimi alqur'aani alkariim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walboo daafaha dunida kala joogtaan iyo xil walbo idinsoo gaadho amba idinsoo gaadho qisadan iyo brograamkani. Walaalayaal, brograamkan amba qisada tani waa qiso runtii waxoogay cabsiya ku jirto, waana qiso aan munaasib u ahayn caruurtu in ay daawato. Marka ciyaalka hortooda ha ku daawanina qisadan. Qisada tani waxa ay ka sheekeynaysaa gabadh saaxirada oo xukun maxkamadeed Sacuudi Carabiya ay kusoo rogtay. Gabadhaasi qisadeeda haddii aynu soo bilowno, waxaa jiray nin Sacuudiya oo u dalxiis tegay dalka Masar. Dabcan dalka Masar waa dal dalxiis, waxaana taga dalkaasi Sacuudiyiin badan iyo weliba caalamka oo dhan meelo badan dadka yimi. Haddaba Masar ayuu nin Sacuudiya dalxiis u tegay 2006dii. Halkaasi waxa uu isbarteen gabadh la yidhaahdo Amiina. Amiina markay halkaa isku barteen, waxa ay Amiina uga sheekaysay duruufaheeda iyo macluumaad iyo warbixin iyada ku saabsan. Ninkaasi Amiina wuu ka helay, waxa uu codsaday in uu guursado. Kadibna Amiina way ka ogolaatay, Masar ayay isku guursadeen. Kadibna waxay isla soo dhoofeen oo wuxuu keenay dalkiisa Sacuudi Carabiya. Haddaba meel layidhaa Algarayaat ayuu dejiyey oo isagu markaasi deganaa oo ka mid ah magaalooyinka Sacuudi Carabiya. Ninkaasi iyo gabadhaasi waxa ay isqabeen 2 sano keliya marka dhaqaalihiisu xumaaday. Marka 2006dii bay isguursadeen, 2008dii dhaqaalihiisa ayaa aada hoos u dhacay. Wuxuu noqday qof faqiira, dhibaato badan dhaqaale ahaan ku dhacday, deyn badanna lagu yeeshay. Labadaas sannadood Ilaahay wuxuu ku arsaaqay hal wiil oo markaa baby ahaa oo magaciisa ay u bixiyeen Cimaad. Haddaba marka dhaqaalihiisii uu zawjkii ay aad iyo aad u liidatay, u liitay, maaragtay, dhaqaalihiisu aada hoos ugu dhacay, ee faqriga uu reerka soo wajahay iyo deynta badan lagu yeeshay, Amiina waxa ay damacday in ay odaygeeda caawiso. Waxay raadsatay buugaag lagu baranayo sixirka. Buugaagtaasi ayay akhriday. Waxa ay ku tidhi odaygeeda: "Waxaan rabaa inaad asxaabtaada iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada, dadka oo dhan aad u sheegtid oo tidhaa gabadhaydu amba xaaskaygu dadka waxay ka cilaajtaa waxyaabo iyo xanuuno iyo dhibaatooyin badan ayay dadka ay ka caawisaa." Kadibna zawjkii ayaa sidaa sameeyey. Waxa ay bilowday markaasi in ay dadkii ay waxyaabo sixir ah ay u samayso, dadkii ehelka iyo qaraabada odaygeeda ahaa, oo ay leedahay markaa mashaakilkiina caailada ku saabsan amba qoyska, dhibaatooyinka qoyska iyo weliba dhibaatooyinka maaragtay nafsiyan qofka soo wajahaa amba dhibaatooyin waxay doontaba ahaatee ayaan idinka caawinaya, iyada oo leh. Waxaan ka yaabanahay dadkaasi jahliga iyo maaragtay, subxaan Allah, qofka waxaa la yidhi qofbu ka boqol u taliya. Qofku marka uu dhibaata qabsato, isagoo arkaya waxan inuu qalad yahay, ayaa laga yaabaa inuu waxyaabahaasoo kale qofkaasoo kale uu mucaawimo ka doonto. Subxaan Allah. Haddaba Amiina waxay bilowday in ay zawjkeeda ehelkiisa ay tiraa: "Waan idin caawinaya, waan idin daweynaya amba idin caalijaya, Ilaahayba wax caafiye." Kadibna sumcadeedii ayaa maaragtay amba magac ayay yeelatay, dad badan ayaa markaasi bartay. Waxay noqotay qof caan ah oo ereyadaas iyo mandiqadaasi caan ku ah. Haddaba waxaa intaa keliya kumay eekaanin Amiina.
Waxay tidhi, waxa aan Ilaahay dartii aan u maydhayaa qaab tabarucnimo ah, anigoo lacag ku qaadanahayn, dadka dhinta, dumarka maaragtay geeriyooda ayaan meydkooda ayaan dhaqaya, ayay tidhi, amba u maydhaya. Haddaba waxa ay markaasi ay leedahay lacag kama qaadanayo, si qaab mutatawacnimo ah, saan soo sheegayba, ayaan dadka amba dumarka geeriyooday ayaan maydhaya. Waxaa dhacday sidaasi ayay samayn jirtay. Qofkii geeriyooda ee dumar ah ee ereyada ay degan tahay ayaa ay loogu yeedhi jiray oo la odhan jiray, Amiina waa gabadh saalixada, iyada ayaa maaragtay ajar ku qaadanaysa. Laakiin Amiina sharad keliya ayay samayn ambay dadka kala shuruutami jirtay. Wuxuu odhan jirtay, gabadhaa dhimatay aniga keligay ayaa maydhaya, qolka iiga baxa, aniga shaqadayda aqaana, ma rabo hal qof inuu i caawiyo. Way diidi jirtay xataa gabadha dhimata, matalan ba walaasheed amba inantay dhashay amba cid uun oo maarata ehelkeeda ugu dhow qofkan geeriyooday in ay caawiyaan. Waxay odhan jirtay, shaqadayda anaa aqaana, iga baxa, qolka ii xidha, aniga ayaa keligay maydhaya meydka. Subxaan Allah, dadku waxay ka yaabi jireen marka geesinimadeedan iyo kartideedan iyo yaa waa laga yaabi jiray arrintaasi. Laakiin arrintaasi sabab ayaa ku jirta oo maaragtay waxba meesha ku jira, waana ogaan doontaan waxaasi wuxuu yahay. Haddaba maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday in ay u timi Amiina, gabadh ayaa u timi. Gabadhaasi markay u timi waxa ay ku tidhi, hooyaday ayaa geeriyootay, waxaanan rabaa inaad noo timaadid oo meydka hooyaday aad maaragtay noo meydhid. Waaye, ayay tidhi Amiina. Waxa ay markaasi ay gabadhaasi waxaa la yidhahdaa Maryam magaceeda. Gabadhii markay u timi, markay raacday Amiina ay gurigoodii ay tagtay, waxay tidhi sidii caadada u ahayd ba Amiina, hala iga baxo qolka, aniga ayaa keligay hooyadiin maydhaya. Laakiin gabadhii waxay ku tidhi, maya, hooyaday anaa raba inaan kula maydho oo aan ku caawiyo. Waxay tidhi marka Amiina, may, idaa, shaqadayda aan qabsada amba adigu maydho oo aan kaa tago, amba aniga ayaa aqaana shaqadayda, iga baxo qolka, iga baxo, albaabka iisii xidh. Yartii way ka diiday, waxay tidhi, maya, waxaan rabaa inaan ku caawiyo. Way diiday. Kadibna inantii way shakiday, shaki ayaa qalbigeeda galay. Waxay istiri, maxay kuu diidaysaa? Way baxday, qolkii way ka baxday, laakiin albaabkii oo ceshan ayay dhinac ka soo khaawisaysay ama dhinac ka eegaysay oo ay islahayd, bal eeg waxaan ay maaragtay sida ay wax u maydhayso hooyada ay u maydhayso gabadhan Amiina. Amiina waxa ay markaa gabadhii Maryan oo markaa gabadh dhalinyaro ahayd, maaragtay zawj lahayd, laakiin gabadh dhalinyaro ahayd, ayaa halkaa ka eegaysay. Markii ay meesha ka eegaysay albaabka shadiisa, waxay aragtay in ay Amiina maryaheeda dhexdooda amba maaragtay laabteeda oo kale kasoo saarayso ama jeebadaheeda kasoo saarayso waraaqo, waraaqahaasna ay kafanta meydka, yacni ay meel sii geli, meydka ay dhex gelinayso, kafantii meydka ay dhex gelinayso ayay aragtay. Way yaabtay, waxay tidhi, oo meydka ma waxbaa la raaciyaa? Waxay waraaqahan ay dhex gelinaysaa kafanta meydka? Tii yaraydoo meesha taagan oo dhinacan kasoo eegaysa, Amiinana ayna arkahayn, ayaa waxa dhacday in loo yeedhay oo lagu yidhi kaalay, oo faamiligii u yeedhay. Gabadhii meeshii way ka dhaqaaqday, Amiinana may ogaanin inay arkaysay Maryam. Haddaba markii maaragtay ay runtii waxaa dhacday in ay la aasay meydkii oo sidaa lagu aasay gabadhii dhimatay. Kadibna waxaa dhacday in ay markii la aasay meydkaasi, horta intaan la aasinba, waxa ay codsatay markay dhammaysay hawsheedii Amiina inay soo galaan gabdhihii ay dhashay iyo eheladii gabadhan dhimatay oo ay meydkooda arkaan. Waxa ay tidhi gabadhii Maryan, waxaan markaas markiiba aan fiirfiiriyey, aan eegay oo aan rogrogay kafantii hooyaday ku dhex jirtay oo aan isiri waraaqihii wixii ay gelinaysay meesha bal eeg, laakiin waan waayey, wax aan arkay muu jirin. Kadibna sidii ayaa loo aasay hooyaday. Maalintii labaad gabadhii Maryam zawjkeedii ayay uga sheekaysay. Iyadu markaa waa gabadh dhalinyaro ah, wiilka qabaana wiil dhalinyaro ah.
Adduunyada khibrad badan oo ma laha. Way weydiisay odaygeedii, waxay ku tiri: "Horta waxaan ku weydiiyey, waxay waraaqihii wixii ay gabadhii gelinaysay kafantii hooyaday waxbaan arkay, laakiin markaan fatishay oo aan baadhay kafantii hooyaday maan waxba ku arkin. Hooyadiina saasaa lagu aasay. Marka ma waxbaa la dhexgeliyaa kafanta?" Ninkii wuxuu yidhi: "Ma garanayo dee, malaha ma garanayo sidaas siday wax tahay. Anigu dee qof la maydhay iyo qof geeriyooday oo la kafnayo waxaas ma arkine, bal laakiin nin sheekha ayaan soo weydiin doonaa," buu yidhi. "Okay," bay tidhi. Sheekhii ayuu weydiiyey. Sheekhii intuu naxay ayuu uu ku yidhi markaas arrinta waa in booliiska loo sheego, wax meydka la dhexgeliyo oo maaragtay xaq ah oo maaragtay loogu talagalay ma jiro. Marka gabadhani waxay samaynayso waa in la ogaado, waxaa laga yaabaa inay tahay gabadh saaxirada. Kadib waxaa dhacday in Amiina lasoo xidhay oo booliiskii soo qabtay. Booliiskii markuu soo qabtay, waxaa la hor keenay gabadhii Maryan oo ku markhaati furtay oo tidhi hooyaday ayaa meydkeedii wax dhex gelisay. Kadibna markii booliiskii ay ku adkeeyeen waraysigii Amiina, Amiina way qaratay. Waxay tidhi: "Hooyadaa waxaan dhexgeliyey waxaa la yidhaahdaa asixr al aswad amba sixirka madow, waana sixirka qofka la sixray loogu talagalay in uu xanuuna ku dhacaan oo uu geeriyoodo oo la rabo in lagu dilo dadka, waana sixirka ugu adag sixirada uguna dhibka badan. Waxaanan dhexgeliyey qofka meydka ah ayaan dhexgeliyey si uu sixirkaasi halkaasi qabriga uu qofkaasi ula galo oo weligii aan loo helin." Waxa ay u sheegtay booliiska in ay afka iyo weliba hoosta ay ka gelin jirtay dumarka geeriyooday waraaqo ay maaragtay duuduubtay oo sida kubadoo kale ay ka dhigtay oo ay ugu talagashay halkaasi qofka meydka in lala aaso. Subxaana Allahi alcadiim. Kadibna askartii markii ay wareysteen, waxay kaxeeyeen gabadhii maaragtay gurigeedii ayay baaritaan ku sameeyeen. Gurigeedii markay baaritaan ku sameeyeen, waxa ay ka yaabeen oo ay ku arkeen waxyaabo badan, waraaqo ay ku qoran yihiin dalaasim, waxyaabaha sixirku ay ku qoran yihiin. Waxay ka soo saareen lafo bani aadan. Subxaan Allah, talo madad bay dishay mise meydka ayay jajabin jirtay? Lafo bani aadan baa laga soo saaray gurigeedii. Waxaa laga soo saaroo kale lafo xayawaanaad amba xayawaan lafihiisii, kutub iyo bugaag, yani kutub waxaa laga wadaa bugaag ay ku qoran tahay sixirka iyo sida loo sameeyo waxyaabahaasi ay ku qoran yihiin. Iyo intaa keliya maahee, sawiro dad kala duwan ayaa laga helay gurigeedii. Waa dadkii ay rabtay amba ay sixirtay. Qofkay sixiraysay sawirkiisa ii keenay leedahay, wixii ay dadkii u yimaaday yidhaa qofkaa noo sixir. Marka dadkaas sawiradoodii oo weliba wax lagu dul qorqoray, waxyaabo dalaasim ah, waxyaabaha shaydaanka maaragtay lagu baryayo lagu dul qoray. Subxaana Allahi alcadiim, Ilaahay baynu ka magan gallay. Kadibna waxa ay sheegtay inay sixirka ay ku jirtay hawshan muddo 4 sanadooda ay Sacuudi Carabiya magaalada Algareyaat iyadoo joogta ay dadka sixraysay 4taas sannadood. Waxa ay sheegtay sawiradan inay yihiin sawiradii dadkii ay sixirka ay ku samaysay, yacni dadkii ay sixirtay. Waxaanay sheegtay inay qaabka mutatawacnimada ah iyadu ku codsan jirtay dadka dhintay, dumarka geeriyooday, in ay meydkooda ku maydho si ay meydka dhexdiisa, calooshiisa amba hoosta ay uga geliso sixirkii, warqadihii sixirka ahaa iyo waxyaabihii sixirka duuduubnaa, inay halkaasi meydka lala aaso ayay ugu tala gashay. Haddaba waxaa runtii dhacday in ay maxkamaddii ay xukun ka soo saartay gabadhaasi. Xukunkaasi ay ka soo saartay waxa uu ahaa xukun dil ah oo qasaas ah. Sacuudi Arabiyana waxaan odhan karaa waa wadanka keliya ee saaxirka ku fuliya runtii dilka, xukunka dilka ah ee weliba qasaaska ah, ee maaragtay qofka in la toogto amba qoorta laga gooyo saaxirka ah. Haddaba xukunkaasi, iyada oo badanaa xukumada dilka ah, matalanba qof qof dilay oo kale, muddo dheer la siiyo xukunka in la fuliyo oo aan dhaqso loo fulinin, iyadoo la sugayo qofkaas inuu amba diyadii dadkii laga dilay ay ogolaadaan oo markaasi la dheeraysiiyo xukunka fulintiisa, muddada la fulinayo xukunka aada loo dheeraysiiyo. Haddana tan oo kale oo saaxirada dhaqso ayay u dedejisay maaragtay garsoorkii iyo maxkamaddii ay ku xukuntay in dhaqso loo dilo gabadhan si ay cashar ugu noqoto dadka saaxiriinta iyada oo kale ah. Marka xukunkii dilka ahaa waxaa lagu fuliyey sanadku markuu ahaa 2011-kii. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba oo Ilaahay xarimay xikmad ayaa ku jirta, danbaa inoogu jirta. Wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala inaga xarimay inaynu ka fogaano, khaasatan dembiyada waaweyn, waayo sixirku waa dembiyada waaweyn ayuu ka mid yahay. Asabci almuubiqaat, dembiyadii toddobada ahaa ee lagu halaagtamayey ayaa uu ka mid yahay, ambase kuwa ugu horeeya ayuu ka mid yahay. Waxa uu Ilaahay yidhi: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, walqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa. Sadaqa Allahu alcadiim. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa inoo sheegay saaxirka kaydkiisa iyo makrigiisu inuu yahay wax daciif ah oo aan awood lahayn, shayaadiintuna inay daciif tahay. Ilaahay baa inoo sheegay qofka saaxirkiina inaanu khayr helin oo aanu falaax helin oo aanu najaax helin oo aanu horumar helin. Ilaahay baaba inoo ballan qaaday oo inoo sheegay. Waa qof garab ka dhigtay shayaadiin daciif ah oo shar mooyaane wanaag iyo khayr aan ka talinin. Waa qof aakhiradiisii runtii lumiyey, adduunyadiisiina lumiyey, sida gabadhaasi Amiina. Haddaba iyada saaxiriinta oo dhan iyo wixii kaashadaba Ilaahay baynu ka magan gallay. Ummaddana waxaa la rabaa wixii dembiya in ay ka toobad keento, in ay dariiqa salaaxa iyo khayrka ay raacdo. Wax walba oo aad Ilaahay kugu talagalay inaad heshid waad helaysaa adigoo dariiq saxa u maraya. Haddaad baahi qabtid sida gabadhaasi Amiina oo kale, Ilaahay bari, oo baryada Ilaahayba wax lagu helaa, iyo wanaagga iyo khayrka iyo inaad asbaabtii la timaadidood shaqaysatid oo shaqo xalaala ka shaqaysatid. Risiqa meel tayiba ayaa laga raadsadaa. Ilaahay subxaanahu watacaala towbadda hayna wada waafajiyo. Intaynu ku kulmi doonno barnaamij kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. متفق عليه. Haddaba Qur'aanka kariimka ah ajarkiisu labanlaab ayuu u yahay qofka Qur'aanku ku adag yahay. Haddii Qur-aanku uu kugu adag yahay oo aad rabtid Qur'aanka kariimka inaad baratid, iyo haddii aanu kugu adkayn oo aad mar walba ajarka tilaawadda iyo amba xifdiga amba tasxiixi tilaawa iyo tajwiidka iyo culumta Qur'aanka oo tafsiirku ka mid yahay dhammaan haddii aad rabtid, waxa aad la soo xidhiidhaa Markaz Albayaan litacliimi alqur'aani alkariim.